Dadka deegaanka Raaskambooni ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan dhismaha garoonka deegaanka oo haatan lagu bilaabay carro buuxin iyo diyaarinta meeshay diyaaraduhu caga dhigan lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa si isxilqaan ah halkan shaqada ku soo gaarsiiyey, waxayna hadda sheegeen in ay guteen kaalintoodii oo ay sugayaan garabka dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan meel ay ka safraan, maadaama ay hal wado oo dhanka biyaha ah leedahay magaaladu. Odayaasha deegaanka oo la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland ayaa si siman dowladda uga codsaday in ay si deg deg ah hawshan uga qayb qaataan, maadaama ay isku tashi bulsho intan ku soo gaareen, waxayna codsadeen in loo soo dhammaystiro garoonka.
Haddaanu nahay deegaanka Raaskambooni, garoonkii aanu bilownay meel fiican buu marahayaa. Garoonku wuxuu socday muddo bil ah. Bishaas wax badan baanu ka qabannay annagii maamulka nagoo wada soconna. Aad iyo aad baanu isku tashigii iyo howlihii aanu maaragtay qabannay wax badan uga faa'iidnay. Hadda wuxuu marahayaa meel fiican garoonka. Hadda carrakaawadii baa ku socota, waxaa ku socda shaqo badan, in badan baanu wadnay annaga oo iskayaga isu maamulayna. Waxaanu doonaynaa dadka u nasab sheeganaya degmada iyo meeshaanu hadda joogno iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybta ay nagala qaadan karaan ay nagala qaataan, ayadoo hadda howlihii garoonka intii badneed aanu soo qabannay, in kaloo badanna ay noo dhiman tahay. Hadda waxaa socda carrakaawadii, dhagax dejintii, meelihii diyaaraduhu ka soo cagadhigan lahaayeen iyo dhammaan intaasaa hadda socda. Waxaa ku jira shaqaalo fara badan oo fundiyaal u badan iyo noocyada kala badan ee shaqaalaha ku jira. Odayaashii iyo deegaankii iyo maamulkii baa ku wada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan wadnaa diyaaraddii meeshay kusoo cagadhigan lahayd baan wadnaa, cagadhigii baan wadnaa. Alxamdulillah, wuxuu noo marayaa meel fiican. Shaqo dheer kadib meel fiican buu marayaa shaqada eelboorka. Waxaan baaq u dirayaa marka dhalinyarada ganacsatada Jubbaland iyo Soomaalida o dhan. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Jubbaland inay ka soo qayb qaataan, muxuu ahaa, garoonkan weyn dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan ayaan baaq ugu dirayaa. Akoonka lambarka iyo muxuu ahaa lambarkaba waxaad ka arki doontaan insha Allahu shaashadda. Garoonka wuxuu maraya meel fiican, waa garoon Soomaaliyeed, wuxuu ku yaalaa meel xuduud ah. Wixii dadoo waxna siiyana ma diideyno, maamul walaa shacab walaa ganacsato. Baaqaas ayaan u dirayaa dadkeenna maqan, qurbaha ku maqan iyo dadkeenna jooga iyo madaxdeennaba. Waxaan ka codsanaynaa in ay baaqayna ay tixgeliyaan, ay kaalin ka qaataan.
Maxamuud Fanax oo bilaabay garoonkan. Garoonkan waa garoonka ugu horeeyey Raaskamboni laga aas-aaso. Haddana wuxuu marayaa meel dhexdhexaad ah oo fiican ayuu marayaa. Cid hadda na soo caawisay oo aan ognahay ma jiraan. Waa iskaashi iyo waxqabsi iyo dadweynihii iyo guddoomiyihii oo iskaashaday. Waxaana keenay marxalad fiican. Waa caga dhignay raanweynkii hadda samayn haynaa oon ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto, dowladda federaalka ah madaxweynaheeda Xasan Sheekh iyo dowladda Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Islaam, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan garoonkaas, waayo garoonkaas wax badan ayuu naga caawinayaa. Badan nagu weegaarsan, meelaan marna waa waynay. Taasaa nagu dhalisay inaan garoon diyaaradeed aan samaysano. Meel noola soo marana waan waynay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa inta codkayga dhegaysanayso in nala soo caawiyo.
Awil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanka Raaskambooni.